79 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa munaasabada xuskooda waxaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Mid heerkeedu sareeya ayay ahayd munaasabadda, iyadoona uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha hogaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bariise, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin iyo dhammaan hogaanada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska. Xildhibaano, wasiiro ayaa qayb ka ahaa dadkii lagu casuumay madashan. Intaan gudaha loo gelin munaasabada, madaxweynaha ugu horeyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kadibna waxa uu wax dhigay taallo ku dhex taalay Jenaraal Kaahiye, taasoo lagu xasuusanayay halyeeyadii qaranka uu dhintay. Markana madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa gudaha usoo galay hoolka ay xafladu ka socotay. Khudbadihii ayaa la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Si qoto dheer ayuuna uga hadlay heerarka kala duwan ee ciidanku soo maray.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay waxyaabo badan, waxaase wax ka soo qaad leh xagga tayeynta ciidanka oo 46 tababar oo 30 ka mid ah ay dalka dibaddiisa yihiin ayaa loo qabtay sanadkii lasoo dhaafay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxaa ka soo qalin jabiyey 847 xubnood. Dalalka ay ku soo kala qaateen ee dibadda waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Faransiiska, Turkiga, Morocco, Seychelles, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda iyo Uganda, oo dhammaantood ay ku soo kala qaateen tababaro kala duwan oo lagu horumarinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi.
Waxaa inoo muuqda oo marag madoona in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dib u dhismay, dib u dhashay, islamarkaana qaangaaray, diyaarna inuu yahay inuu guto waajibaadka loo idmaday ee dalka uu hayo oo ah ilaalinta, sugidda ammaanka dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka. Hadalkaasiga ayaa soo qatimay. Maruu hadlayana waxa uu si kooban uga waramay dhowr qodob ay ka mid yihiin maandooriyaha, musuqa iyo qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dalkayna maanta maandooriyuhu cadow dhab ah oo haayo wa dhallinyaradeennu ku faafowhaa. Booliisku waa dadka inay kala dagaalamaan oo laga soo ay ka saaraan oo ay ka celiyaan mujtamaca cudurkaas maandooriyaha ah laga rabo. Booliiska waa cidda u xil saaro, waa booliiska. Musuq maasuq waay, corruption. Beese ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay ka soo bixi sharciga mugafi haa iga qalle, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askarijo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu ahay booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine ayagoo samaysanoo rakiban ay magaalada soo galaan. Dalkayna maanta maandooriyuhu cadow dhab ah oo haayo wa dhallinyaradeennu ku faafowhaa. Booliisku waa dadka inay kala dagaalamaan oo laga soo ay ka saaraan oo ay ka celiyaan mujtamaca cudurkaas maandooriyaha ah laga rabo. Booliiska waa cidda u xil saaro, waa booliiska.